Warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen Hotel Ramas ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan isugu jiray qurbajoog iyo sidoo kale qolqoljoog ka kooban wiilal iyo gabdho, islamarkaana deegaanaan ka soo jeeday bulshadii dhowaan shirka ku qabsatay buurta Gacan Libaax ee degmada Goo ee gobolka Saaxil, ay waxay simugiyey miisaan lagu soo dhoweeyeen qodobada sideed ee ka soo baxay shirkaasi, iyagoona dhanka kale hambalye iyo bogaadin u diray qabanqaabiyaasha shirka, ergadii ka soo xaadirtay iyo sidoo kale marti sharaftii kale goobjooga ku hayd isla gunaanadka shirkaasi ee ka kala socotay deegaanada kale ee Somaliland. Waxaanay dhanka kale fariin baaqa u direen Madaxweyne Biixi.
Tahay Samson Wadani, aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada qiimaha iyo qadarintaba iga mudan ee beelweynta Ismaaciil Sheekh Saxaaq ka soo jeeda ee maanta halkan iskugu timid inay hambaliyeyso oo ay taageerto oo ay si mug iyo miisaanba leh shirkii ka socday Gacan Libaax ee sida khayrka iyo sharaftaba badan leh kusoo gabagaboobay inay maanta taageeraan oo ay hambaliyeeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan si gaara ayagana u hambalyeynayaa shirkaas sida sharafta la inoogu soo dhammaaday ee qiimaha la inoogu soo dhammaaday. Waxaa mar gaara ayagana aan u mahadnaqayaa beelihii reer Somaliland eeynu ku casuunay, eeynu ku martiqaadnay, ee sida sharafta le ayaguna inooga soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa qurba joogta Ismaaciil Sheekh Saxaaq oo si qiimo leh uga qayb qaatay madasha qurxinteedii iyo qiimihii iyo iskudabaridkii iyo midhaha quruxda badan leh maanta goobta ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qurba joogta, aadna way mahadsan yihiin. Waxaa ii raacaa qaranka Somaliland, beelweyntan Ismaaciil Sheekh Saxaaq, kolba sidii loo yaqaanaba Maqar Xajisweyne, waa beeshii had iyo jeeraale maanta nabadda ay ku naaloonayso Somaliland iyo jawgaa quruxda badan leh. Waa beeshii runtii midhodhalkeeda lahayd ee guulaheeda soo hoysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga digayaa beelaha runtii sida gaarkaa u adeegsadaa inay beeshanu qarandubis tahay, inaanay arrintaa ku naaloonin. Qaranka cid walba annagaa ka jecel, annagaa nabadda jecel, annagaa dhicinay, annagaa rooggaa weyn reer Somaliland u daadinay. Baabinayaa madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo mar kastaba sharaf iyo karaama aad naga mudan tahay, qaranka Somalilandna aad madaxweyne ka tahay, waxaan ku leeyahay sharcigii aad ku baaqday ha shaqeeyo, nabadda ku soo celi, qaranka Somaliland ha la wada lahaado.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhalinyarada bahweynta Garxajis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa, aan mar kasta taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beelweynta Garxajis. Dheeraarahanba waxaa ka socday buurta Gacan Libaax shirkii beelweynta Garxajis, waxaana ka soo baxay 8 qodob oo ah oo nasteex ama taageero ama koruqaad u ah cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku nool.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajooga beelweynta Garxajis, waxaan si mug miisaan iyo milgabalo taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beeshan uga socday buurta Gacan Libaax ee soo gabagabay bishan lixaa toddobaad kowdeedii. Waxaanu si muglow taageerayna haddaan nahay dhalinyarada iyo qurbajooga iyo odayaasha iyo dhammaan wixii ku abtirsada beeshaasi qodobadii ka soo baxay oo aanu leenahay, maxay hayday, halkii baad dhigteen loo baahnaa, halkaanu filaynay baad dhigteen, waxaanu maxay hayday doonaynay baad samaysteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii aan doonaya inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku idhaahdo: Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankan dhiqi mayso kala qaybsanaan, kala qoqob, nin jeclaysi, qabiil jeclaysi iyo eex. Waxaa dhaqaysaa oo qarankani ku taamaya oo ku taabagelayaa inaad u sinto qaran cid kastoo qarankan ka mida iyo amba beel kastoo degta qarankan Somaliland, inaad si cadaalada oo maxay hayday sinaana ugu sinto xilalka saamiga ay ku leeyihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin qarankan, maxay hayday ay xaqa ugu leeyihiin qarankan, hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday ciidamada tahay, hadday maxay hayday dhijiyada tahay, hadday cid walba tahay.
Inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan intii ka qayb qaadatay halwadanada ka ahaa shirkii quruxda badnaa iyo soo abaabulay madashii quruxda badnayd, si qurux badanna u soo afjaray. Marka hore waxaan leeyahay shaqa wacan baad qabateen, hambalyo baa idin leeyahay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo inaan taabacsannahay oo ayidsannahay oo taageersannahay dhammaan qodobadii shirkaa ka soo baxay ee lagu soo ibo xidhay, nuxurkoodiina lagu soo gunaanaday, kuwaas oo ah qodobo dhammaan bulshaweynta Somaliland noqdeen kuwo ay soo dhoweeyeen. Leeyahay maanta dalku wuxuu marayaa marxalad kala qaybsanaan, kala fogaansho, kala durug, kala shaki, maxay tolay, cid walbana cabasho iyo tabasho intuba ay soo tabanayso.
Somalilantii midka lagu ahaa ee loo sinaa aanay jirin ee loo heli lahaa Somaliland loo siman yahay, hadday saami noqoto, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday sinaansiyo maamulka iyo xilalka inta kaleba noqotoba, inuu hawsheeda ka qabto.
Beelweynta Garxajis waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkii beelweynta Garxajis ee dhowaanahanba uga socday buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxayba. Si mug iyo miisaanle haddaanu nahay ka dhallinyar ahaan aad baanu u taageersannay. Mar labaadda waxaan u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karayn reerihii lagu soo marti qaaday sida sharafta iyo quruxda iyo milgaha looga soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Xasuusidayaa waxaad ku ololeelaysay madaxweyne, sharcigu ha sarreeyo, sharciga tiraa sarreeyana waa ka Suldaan Cuno reera falagaadeeyey, jeelkaa ku xidhay, Caligurayna lacag lagu siidayo oo isagoo reero iyo qabaayilo si badheer ah u aflagaadeedayo.
U hambalyeynayaa shirkii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay, sideedii qodoba ka soo baxay shirkii ka socday Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Haddaan nahay dhalinyarada beelweynta Garxajis, aad baan usoo dhaweynaynaa. Mid kalena waan ku darsanayaayo, Caligurey, Caligurey waxaan leeyahay, Caligurayow, waxaad ataagtay Axmed Mire. Axmed Mirena isku fac ma tihiinoo kuma jawaabayo. Facebook ha dhaafto noloshaadu iyo waxaad soo bosti garayso. Axmed Mire wuxuu leeyahay maalin la xuso, adigu laakiin taariikh kuma lihid Somaliland, maalinna ma lihid.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.